Waxaynu kula soo baxnay dhididkayaga. Xitaa lacagtii lagu bixinayeyna waxay ahayd dhididkayaga. May jirin dawlad na caawinaysay, manay jirin meel kale wax naga soo gelayeen, laakiin kalsoonnidii iyo iskuduubnideennii ayaynu heerkaa ku soo gaadhnay. Ilaahayna waa nala garab qabtay. Qof baad arkaysaa aan hooyadii 13 sano arag, mid kale waxaad arkaysaa aan walaalkii 8 sano arag. Shacabkii reer Suuriya waa la kala fogeeyey. Dagaalkanna waxa uu noqday mid midho dhala oo dadkii kala fogaaday isku keenay. Si kastoo xaaladdu inoogu adag tahay, haddii aynu go'aan midaysan yeelanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu inoo sahlayaa. Shuruudda keliyana laga doonaya waxa weeye inaynu Ilaahay arrinkeenna u dhiibanno. Hadafkeennuna waa inuu ahaadaa inaynu u shaqayno ummaddeenna, ma aha inaynu inagu nafaheenna u shaqaysanno iyo xisbiyadeenna iyo sidoo kale nin kastaa meeshu ka soo jeedo. Waxaynu leenahay dhul istaraatiijiya lehna taariikh aad u qoto dheer, waxaana waajib inagu ah Shaam inaynu xaqeeda siinno. Yacni si aynu xaqeeda u siinaynaa waa inaynu dadkan karaamadoodii iyo sharaftoodii u soo celinaa oo aynu u dhisnaa sida ugu wanaagsan. Fursado fara badanna waa ayna hor yaallaan. Waa inaynu soo celinaa dadkii tahriibay ee qaxoontiga noqday ee dhibka uga cararay dalkoodii. Waa inay dhammaantoodba ay soo wada noqdaan, gacmahana layswada qabsado.